Haddii aad doonaysid inuu Alla qariyo ama asturo ceebtaada, fadlan ilaali ama astur dadka kale ceebahooda. Haddii aad rabto inuu kaa joogsado walwalka, ha fiirin dhibaatooyinka ee fiiri nimcooyinka uu Alle ku siiyey. Halka aan ka soo jeedno iyo duruufaha inagu xeeran waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan naftaada, laakiin adiga ayaa ka mas'uul ah qofka aad noqonaysid. Hawl badan ayaan dib u dhiganaa inagoo leh wakhtigan kuma habboona, wakhtigan kuma habboona. Waa dhalanteed, dhalanteedkana lama qaban karo ee erayadaas ka siib maskaxdaada. Imisuu lacag iyo hanti uruuriyee nin aan calfanayn? Imise qof ayaa cuntay xoolo iyo hanti aanu uruurin? Inaad raaligeliso dadka kugu xeeran oo dhammi waa arrin aan suuradgal ahayn. Sidaa awgeeda ha isku mashquulin aragtiyahooda taban ay kaa aaminayaan, ee keliya ku dadaal inaad adiga raalli ka tahay naftaada iyo ficiladaad ku kacayso, adigoo aan dadaal gelin raaligelinta dadka kale. Iska ilaali in wejiyada dhalaalkooda aad qofka shakhsiyadiisa ku xukmiso. Waxaad wax ku cabirtaa qofka carabkiisa iyo ficilkiisa inay islahaadaan. Iska ilaali inaad u noolaato si kibir iyo isla weyni leh, istustus iyo ha lagaa sheego. Keliya waxay kuwan qofka dhexalsiiyaan inuu waayo deganaan maskaxeed, kuna noolaado naceeb iyo caro. Jooji fikirka ah duruuftan adag iyo dhibkan weligaa waad ku jiraysaa. Sida xilliyada sanadku isku beddelaan ayay xaaladuhu isku beddelaan. Noloshu waa wareeg, mana jirto wax sidooda iska ahaanaya weligood. Xitaa naftaada waxay leedahay xaalado isbeddela. Ugu dambeyn waxaan ku dhahayaa, ka fogow xanaaqa, adiga keliya ayay ku dhaawacaysaa. Maxaad la caroonaysaa? Haddii aad saxan tahay, looma baahna inaad carooto. Haddii aad qaldan tahayna, xaqba uma lihid inaad xanaaqdo.